Warbaahinta Dalsan oo ah warbaahin ka kooban idaacad, TV iyo baraha kale ee bulshada, xarunteeduna ay tahay magaalada Muqdisho, ayaa dacwad ku soo oogeysa wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ilaaladiisa ay 24-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2019 ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen ilaa afar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta Dalsan. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska shaqaalaha ee waddada Maka Almukarama, kadib markii rasaasi ku talagal ah loogu furay gaariga shirkadda Dalsan Media Group, taas oo dhalisay khasaare soo gaaray gaariga, iyadoo shaqaalihii la socday ay ka badbaadeen, balse ay la kulmeen dhaawac maskaxeed oo qaarkoodna ilaa iyo haatan ay la ildaran yihiin, maadaama ay ku dhowaad 40 xabadood ay jiho kasta ay kaga dhacday gaariga ay saarnaayeen. Qareenka u doodaya Dalsan Media Group oo lagu magacaabo Daahir Maxamed Cali Carab ayaa warqad ogeysiin sharci ah waxa uu maanta u diray wasiirka wasaaradda amniga, iyadoo la ogeysiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, taas oo ku saabsan dhacdadii 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan dhacday. Qoraalka loo diray wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, ayaa looga dalbaday inuu xalliyo falkii lagu rasaaseeyey gaariga warbaahinta Dalsan, isagoo muddeeyey inuu xalliyo muddo 7 maalmood ah. Wuxuuna intaas uu ku daray in madaxda Dalsan Media Group ay dhowr jeer la xiriireen wasiir Islow si markaasi ay arrintan ugala hadlaan, hase ahaatee aanu ka jawaabin. Qaran Daahir Carab ayaa qoraalkiisa ku wargeliyey wasiirka amniga inuu muddo 7 maalmood ah uu xal uga gaaro arrintan, lana xiriiro madaxda Dalsan Media Group, taas oo haddii aysan dhicin uu raadin doono dariiq sharci ah oo kale si loo difaaco xuquuqda wakiiladiisa.